Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Siciid Barkhad Riyaale oo ku sugan magaalada Portland ee gobolka Oregon ee waddanka Maraykanka. Siciid waa xogayihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Siciid, haddaba buug dhowaan lasoo bandhigay oo uu qoray Maxamuud Baaruud, buuggaasoo la dhahdo Weerano, ayaa qeyb ka mid ah lagu xusay. Haddaba ugu horeyntii waxaan ku weydiinayaa, Siciid, buugga uu Maxamed Baaruud qoray ee uu kugu xusay, ma adiga wax u sheegay? Siduu kusoo xigtay?
Ha, wuxuu yidhi, maxay ahayd, ani waxaan ku arkay markaan buga akhriyey sida laga soo sheegay xogeyihiisii yaraa ee dhallinyarada ahaa Siciid Barkhad. Marka hadalkaasaan diiday oo maxay ahayd ani aanu ahayn hadal aniga maxay ahayd ani laiga soo xigtay ama hadal aanu aan idhi midtoona, labada midna aan ahayn.
Waaye, marka adu maxaa diidantay?
Waxaan diidanahay dhammaanba hadalka uu leeyahay, maxay ahayd ani Siciid baa laga sheegay ayaan jirinba.
Waaye, hadalku markaa muxuu yahay?
Hadalku wuxuu leeyahay, haddaan ku akhriyo, wuxuu leeyahay halkan sida uu sheegay xogeyihiisii dhallinyarada ahaa ee Siciid Barkhad, markay saaxiibadii u shaxaa tagaan Cabdiraxmaan oo Cali, wuxuu si joogtaa u siin jiray 50,000 oo shilin oo isku xidhan oo xilligaas $1,000 u dhiganta. Marka hadalkaasaan jirinba kaan diidaya waa kaa.
Qoraalka nuxurkiisu markaa muxuu ahaa?
Sheeko badan buu ka sheekeynayo arrimo siyaasi iyo waxyaabahaas. Marka aniga waxba igama khuseeyaan waxaa siyaasiga iyo xinkaasa. Saanu siyaasi ma ihi. Marka waxaan diidayaa un maxay ahayd aanay hadal beena oo aana aniga iga iman in maxay ahayd aanay lagu xuso buugga. Kaasaan rabaa inaan saxo, aan leeyahay maxay ahayd hadalkaasi maaha hadal aniga iga yimid.
Waayo Siciidow, intaanad telefishinka la soo xidhiidhin isaga ma la hadashay?
Walaal, waan la hadlay, telefoon baan u diray, waan u sheegay. Weliba waxaan ku yidhi, Maxamedow, buugganaad qortay baan akhriyey, wax feedback ma kaaga yimaadeen? Marka wuxuu yidhi, wallaahi wuu cusub yahay oo weli wax feedback igama iman. Marka waxaan ku yidhi, maxay daanay buuggaasi magacaygaad ku soo qaaday, waad xigashaad samaysay, wax verification oo maxay ahdaanay aad ku samaysay ma jiro, qofkaad soo xigatana waa aniga, hadalkaasina hadal jira maaha. Marka waxaan ku yidhi, maxay daanay waxyaabahaasina waxyaabaha bini'aadanka sharaftooda dhaawaca. Marka wuxuu igu yidhi, maxay waxaad samaysaa, maxay daanay qolaan la hadlaya waxbuu igu yidhi. Marka waxaad samaysaa qoraal isoo qor. Marka qoraal waan u qoray, marka waan la hadlay, qoraal baan u qoray, midnaba jawaab kama helin. Taasaa igu kaliftay inaan idinla soo xidhiidho u bayaamiyo hadalkaasi inaanu ahayn hadal maxay daanay saxa oo uu yahay hadal beena.
Waayo, hawsheeda wax ka qabo markaa ma ku tiriyo, wax ma laga bedeli karayaa buuggaa lasoo bandhigay?
Ha, waan u sheegay. Waxaan ku yidhi, maxay daanay printingkii ku noqo, because waxa weeyaan waxaan ku yidhi haddii kale waxay noqonaysaa waxaanay yidhaahdaan defamationska iyo libel, waa qof maxay daanay sharaftiisii meel lagaga dhacayo, waayo hadal aanad odhan marka maxay daanay qoraal lagu soo saaro, waxa weeyaan maxay daanay waa qof badheedhay marka oonu caddaynna u hayn. Marka waxaan ku yidhi, maxay daanay intaanan anigu tallaabo kala qaadin, waxa wanaagsan baan ku yidhi, maxay daanay inaad dib u saxdo maxay daanay qoraalkaagii.
Waayo, tallaabada qaadaysa markaa maxay noqonaysaa hadduu saxi waayo?
Walaa waxay noqonaysaa maxay daanay de wixii de shuruuc dalku sharci buu leeyahay, soo maaha? Marka sharciga maxay daanay in maxay daanay aan maro dhinaca sharciga.
Waayo, xal kaloo wax lagaga qaban kara ma aaminsanta adigu?
Wallahi wixii kale wax laga qaban karaba anigu maxay daanay diyaar baanu ahay. Ma ihi maxay ahayd nin meel ku dhegan ma ihi. Waxa weeyaan haddii uu sixi karayo maxay daanay waan soo dhaweynayaa, waayo anaaba le maxay daanay hadalkan maxaad xigata aniga ma aha.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Siciid Barkhad Riyaale oo beeninayey buug dhowaan lagaga xusay qeyb ka mid ah buuggaas oo la dhahdo Weerane oo uu qoray Maxamed Baaruud. Aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.